أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في استحضار النية في أداء الطاعات. فصل هذا كان فاصل كي وحكلا صاري وايه في استحضار النية نية لصو حاضرين تيدا دحدي أيو أهاضي في أداء الطاعات داعيالها لقودشدودا dhexdiina lagu soo xaadiriyo. Waa darsigii toddobaad min kitaabi Bustaanu alcaarifiin wa Sabiilu zaahidiin lilimaami Annawawi raximahu llahu tacaala. Fasalkan wuxuu u guntay musanifka raximahullah inuu kaga hadlo niyada in lasoo xaadirsado daacooyinka markii la gudanayo. Waa fasal muhim ah fasalkan. Wixii ka horeeyey waxaad moodaa muqadamo iyo hordhac oo kale inay fasalkan u ahaayeen, leanna waxaa laga soo hadlay ikhlaaska xaqiiqadiisa iyo muhiimaddu ikhlaaska uu leeyahay baa laga soo hadlay. Fasalkan marka waxaa looga hadlayaa niyada in lasoo xaadirsado daacaadka markii la gudanayo. Soo xaadirsiga marka oo niyada la soo xaadirsanayo waxaa laga wadaa in daacadan la sameynaayo Ilaahay ridihiisa in lagu gaaro in loo sameeyo, niyaddana inay xaadir ahaato xilliga daacada la sameynayo. Yacnii marka horeba inaad niyeysato daacadan aad samaynaysid, niyadii loo baahnaa oo daacada samaynteedii in la niyeysta ahayd inaad soo xaadirsato, wabittaali qasadkana inuu noqdo Ilaahay ridihiisa ku gaar daacadan hadda aad niyeysatay samaynteedii. Wuxuu yidhi: iclam ogow annahu ana alxaala waasha'na yanbagii waxaa habboon liman waxaa u habboon mankoo araada doonay manka shay-an shay doonay, sheegoo min adaacaati daacooyinka xaggooda ka ahaaday, wa in qalla shayga haba yaraada ee an yastaxdira manka inuu xaadirsado anniyata niyada inuu xaadirsado ayaa habboon. Ogow qofkii rabo shay daacaadka ka mid ah inuu sameeyo haba yaraada ee shayga waxaa u habboon inuu niyada soo xaadirsado. Waxaad rabtaa inaad weyse qaadato ama aad salaad dukato ama aad sadaqo bixiso ama qur'aan aad akhrisato ama dersi aad bixiso ama owraad kale aad akhrisato, shay daacaadka ka mid ah qofkii doono inuu sameeyo haba yaraado shaygaas, waxaa habboon inuu niyada soo xaadirsado. Istixdaarkaas marka muxuu yahay? Sidee niyada loo soo xaadirsanayaa? Sida niyada loo soo xaadirsanayuuna barayaa marka. Wa huwa istixdaarka waxa weeyaan an yaqsida manka inuu u qasto bicamalihi manka camalkiisa ridallaahi caza wajalla, Ilaahay raadi ahaanshihiisa, canhu manka xaggiina uu ka raadi ahaado, wa takuuna niyatuhu manka niyadiisuna waxay ahaanaysaa xaala alcamali fii xaalilcamali camalka xaaladiisa dhexdeeda. Istixdaarka macnihiisa waxa weeyaan inuu u qasto camalka uu sameynaayo Ilaahay inuu kaga raadi noqdo, inuu u qasto, niyadiisana inay u joogto camalkaa markuu sameynayo, aysan niyaddu ka maqneen. Niyaddiioo qaafil ah camalka inuu xibnaha ka sameynaayo ma ah, niyaddii xaadir bay u tahay. Sidoo kale.
Xaadirsanayaa camalkan inuu Ilaahay ooga raadi noqdo subxaanahu wa tacaala. Daacaadka marka oo lisaga dalbaayo in niyada lasoo xaadirsado hal iyo laba ma ahan, jamiicu alcibaadaat waa jamiicu daacaat waa. Wayadkhulu waxaa soo galayo fii haada fii dalabi istixdaari niyati waa niyada lasoo xaadirsashadeeda dalabkii jamiiculcibaadaati cibaadaadka dhammaantood ayaa soo galaya. Cibaadaadka dhammaantood waxaa loo baahanayaa in niyadii lasoo xaadirsado. Min asalaati xaal ay ahaatay, wasawmi soonkii xaal ay ahaatay. Cibaadaadka waad ama isaga bayaani min asalaati salaad ah, wasawmi soon ah, waalwuduu'i weysaqaad ah, waaltayamumi tayamum ah, waalictikaafi ictikaaf ah, waalxaji xaj ah, waalzakaati zakaa ah, waasadaqati sadaqa ah, wa qadaa'i lxawaa'iji xaajayaalaha la gudidoodana ah, wa ciyaadati almariidi kan xanuunsan la booqashadiisana ah, wa itibaaci aljanaasati janaasada la raaciddeedana ah, waibtidaa'i salaami salaan la bilaabidii ah, waraddihi salaamka la radintiisii ah, wa tashmiitilcaadisi midka hindhisay laga faraxgelintiisa ah, wa inkaarilmunkari munkarka la inkiridiisa ah, waalamri farid ah bilmacruufi la faro, wa ijaabati dacwati wicidda la ajiibideedii ah, wa xuduuri majaalis alcilmi waaladkaari adkaarta iyo cilmiga majaalistood majaalistaas la xaadirideedii ah, wa ziyaarati alakhyaari akhyaarta la siyaarashadoodii ah, wanafaqati nafaqeen ah cala alahli iyo wadiifaanina la nafaqeeyo, wa ikraami ahli lwuddi jeceelka ahalkii la karaameyntii ah, wadawil arxaami qaraabanimada kuwa u saaxiibkaa la karaameyntoodii ah, wa mudaakarati alcilmi cilmiga la baxsintiisa ah, waalmunaadarati ah dood fiihi filcilmi laga doodo, wa takraarihi cilmiga lagu celcelintiisii ah, wa tadriisihi cilmiga la daraasayntiisa ah, wa tacallumihi cilmiga la barbarashadiisii ah, wa tacliimihi cilmiga la baridiisii ah, wa mudaalacatihi cilmiga la daalacashadiisii ah, wa kitaabatihi cilmiga la qoridiisii ah, wa tasniifihi cilmiga la sanafidiisii ah, waalfataawaa jawaabidyaalihii ah. Bal intaas eeg, wuxuu yidhi niyada oo lasoo xaadirsado cibaadaadkoo dhan ayaa soo galaya. Sida salaada markaad rabto inaad dukato takbiirat alixraam intaadan ku dhawaaqin waad soo xaadirsanaysaa, waxaadna u qasdaysaa salaadan aad dukanaysid Ilaahay ridihiisa inaad ku gaarto. Inaad salaad dukanaysid aad niyeysane, salaada aad dukanaysid inay faral tahay baad niyeysane, magaceedii waad niyeysane. Intaas waa intii caadiga oo kutubta fiqiga ay ka hadlaayeen. Ilaahay ridihiisa inaad ku gaartidna waa uu qasday salaadaas. Soomka sidaasoo kale habeenkii baad niyeysanaysaa hadduu soomka faral yahay berito inaad soomi doonto, isla markaasna soomkaas in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaaga raadi noqdo. Weysada sidaasoo kale, tayamumka, ictikaafka, xajka, zakada, sadaqada, xawaa'ijta dadka haddaad gudaysid, qof baad u kaalmaynaysaa oo muruqaagaad ku kaalmayne, waxbaad u qaadaya maalan kabahaas iisoo qab wuu ku yidhi waa u soo qaade, waa la niyeysanaya inuu Ilaahay kaaga raali noqdo aad u niyeysane khidmadaa qofka aad u khidmaynaysa. Qof xanuunsan baad booqanaysaa, booqashadaas inuu Ilaahay kaaga raali noqdo aad u niyeysane. Meyd baa dhacay, qof baa dhintay, janaasadii baad raacaysaa, waa ku tukanaysaa, waad raacaysaa, waad tashyiicinaysaa. Maxaad u niyeysanaysaa? Inuu Ilaahay kaaga raali noqdo. Qof baad rabtaa inaad salaanto, salaantaas inuu Ilaahay kaaga raali noqdaad u niyeysanaysaa, ibtidaa'u salaam. Qof baa ku salaamay, salaantii waad ka radine, raddiga inuu Ilaahay kaaga raali noqdaad u niyeysanaysaa.
Qof baa hindhisay, alxamdu lilaah buu yidhi, waad ka farax gelinaysaa, yarxamuka Allah baad leedahay, Ilaahay ha kuu naxariisto. Qofka muslimka way ka farax geline. Sidaas markaad leedahay waxaad u qasday adiga inuu Ilaahay kaaga raadi noqdo faraxgelintaas. Munkar baad aragtay, munkarkii baad inkiraysaa, ficil baad ku inkiraysaa ama qool baad ku inkiraysaa ama niyadaad ka inkire. Inkiriddaas marka munkarka aad inkiraysidna waxaad u niyeysane Ilaahay ridihiis. Macruufaad faraysaa, farista aad macruufka faraysidna waxaad u niyeysanee Ilaahay inuu kaaga raadi noqdo. Qof baa ku wacay, weliimaan qabaa, ii imaad buu ku yidhi, waad ajiibee, weliimadii waad xaadiri, ajiibiddina waxaad u niyeysane inuu Ilaahay kaaga raadi noqdo. Sidaanoo kale cilmiga majaalistiisaad soo xaadiri, adkaarta majaalista lagu aqrinayaad soo xaadiri, xuduurkaas waxaad u niyeysanaysaa inuu Ilaahay kaaga raadi noqdo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxyaalaha Ilaahay uu kaaga raadli noqonaya ay ka mid tahay acmaashaas soo idil. Kolka ridaha niyeyso. Akhyaar baad ziyaaranaysaa ood booqanaysaa, dar Ilaahayaad u booqanaysaa, niyeyso marka booqashadaas naftarkeed inuu Ilaahay kaaga raadi noqdo. Ama ha noqdo dadkaad ziyaaranaysid dad nool nool, ama ha noqdaanoo dad dhintay, qabuurihii baad ziyaarane, ziyaaradaas naftarkeeda inuu Ilaahay kaaga raadi noqdo. Maxaa yeelay shareecadii baa ku fartay inaad ziyaarato qabuuraha, ziyaaradaasna marka inaad u niyeysato inaad ku cibro qaadato, ma arkaysaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana uu kaa aqbalo, uu kaaga raadi noqdo. Sidaasoo kale nafaqada adiga aad nafaqaynaysid ahalka iyo martida, xaasaskaagaad biile, carruurtaadaad biile, waalidkaagaad nafaqaynaysaa, marti kuu imaatay baad marti sooraysaa, qarashaadkaas aad bixinaysidna inaad u niyeysato inuu Ilaahay kaaga raadi noqdo. Dad adiga aad jeceshahay oo ahlu khayr ah baad karaamaynaysaa, waad ikraame, weji furfurnaan baad ku ikraamaysaa, qalbi furfurnaan baad ku ikraamaysaa, waxaad adiga awooddo inaad siisaad ku ikraamaysaa, hadal wanaagsan baad ku ikraamaysaa. Ikraamkaas waad la mudaakaroonaysaa, ikraamkaas inaad u niyeysato inuu Ilaahay kaaga raadi noqdo. Qaraabanimada kuwa u saaxiibkaad karaameyne, qool iyo ficilba waa lagu karaameynayaa dadku. Karaameyntaas marka inaad u niyeysato inuu Ilaahay kaaga raadi noqdo. Cilmiga oo la baxfiyo, mudaakarada waxaa weeyaan cilmiga in la isxasuusiyo oo la baarbaaro masaa'isha cilmiga ah. Munaadaradane in laga doodo waayo cilmiga, dood cilmiyeed in la sameeyo si loo kala faa'iidaysto. Cilmiga oo lagu celceliyo, takraarkana waa raacashada. Cilmigii la aqriyey, dersiga shiiqi waa ka baxay, in lagu ceshado oo la raacdo. Tadriis, cilmigoo la daraaseeyo, la aqriyo, kitaabkaad adiga soo aqrisatay adigana inaad sii aqriso. Tacallum, cilmiga oo dadka la barbaro, haa, yacni cilmigoo la barto, cilmigoo la barto, la barashada cilmiga, tacallum iyo tacliim, cilmigoo dadka la baro. Kullu dalika cibaado waayo. In la niyeysta marka Ilaahay ridihiisa in lagu gaaro waayo. Cilmigoo la qoro, wixii faa'iidooyin la sheegay oo la qorto, la sannifo, kitaab la sannifo, masaa'il oo lagu weydiinayo inaad fatwootood jawaabto, arrimahaasoo dhan cibaadaadkay ka mid yihiin. Maadaama ay cibaadaadka ka mid yihiin, in niyada la soo xaadirsado. Maxaa la niyeysanayaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala ridihiisa in lagu gaaraa la niyeysanaya. Ma arkaysaa? Ilaahay ridihiisa in lagu gaaraa la niyeysanaya. Wax weyn waaye marka, ma arkaysa, niyaddaas inaysan naga maqnaan. Wakadalika, sidaasoo kale, maa ashbaha hadihi alacmaala, Acmaashaan wixii shabahayo, acmaashaan hadda aan sheegnay wixii shabahayo oo daaco ah, in niyada lasoo xaadirsado. Waxyaala xataa waxaa jiro oo caado iska ah oo ayaga naftarkooda haddii niyo wanaagsan lasoo xaadirsado daaca isku beddelayo oo cibaadada naqanayo. Xataa yanbagii waxaa habboon lahu manka waxaa u habboon idaa akala manka hadduu cunaayo, ow shariba ama manka hadduu cabbaayo, ow naama manka hadduu hurdaayo, an yaqsida manka inuu u qasto bidaalika madkuurkaas oo akliga iyo shurbiga iyo noomka ah attaqawiya xoogaawid inuu u qasdo calaa daacatillaahi tacaalaa, ilaahay daacadiisana uu ugu xoogaabo, ow raaxata albadani baddanka raaxadiisa haa inuu u qasto, liyanshada si uu u fududaado mankii lidaacati daacada lahaanteedana uu ugu fududaado. Waa midaan hadda tilmaamayna fiiri. Xataa eeg hadduu qofka cunno cunaayo waa wax iska caada ah, ma og tahay cunto in la cuno. Hadduu sharaab cabaayo waa wax iska caado ah in wax la cabo. Hadduu seexanayo uu hurdaayana waa wax iska caado ah. Wixii caadada iska ahaa naftarkoodaa waxaa la rabaa in lala xiriiriyo niyo wanaag, inuu qofka ula qasdo markuu wax cunaayo, markuu wax cabaayo, markuu seexanayo, arrintaas inuu u kaalmaysto daacada Ilaahay. Cunnadan inuu ugu xoogaysto Ilaahay daacadiisa, inuu u niyeysto. Maxaa yeele hadduu baahan yahay daacada awood badan uma helaayo. Sharaabkan inuu u niyeysto daacada Ilaahay inuu ugu xoogaysto. Hurdadan uu hurdaayo inuu u niyeysto baddankiisa inuu nasiino helo, si uu hadhow baddanka uu ugu fududaado daacada Ilaahay. Maxaa yeele qofka haddii baddankiisa uu daalan yahay uuna siino helin, daacada Ilaahay uma samaynaayo, si nashaad leh uma samaynayo. Kolka cuntada inaadan u niyeysanin way macaan tahay oo keliya, cabitaanka wuu macaan yahay oo keliya, taladud oo keliya inaadan u niyeysan, hurdadana raaxayso oo keliya inaadan u niyeysan, bal inaad u niyeysato inaad ugu xoogaysato daacada Ilaahay oo ka dambayso. Markaad wax cunto daacadaad samayn doonto, markaad wax cabto daacadaad samayn doonto, hurdada markaad ka soo kacdo daacadaad samayn doonto. Ma arkaysaa inay kaa caawiyaan inaad u niyeysato. Niyaddaas markaad la imaato, cuntadaad cunaysid caado ma ahan, cibaado waa. Sharaabkaad cabaysidna caado ma ahe waa cibaado. Hurdadaadana caado ma ahe waa cibaado. Ajar baa kaaga soconaya, maa hurdada naftarkeeda ajaraa ka soconaya, akliga iyo shurbigana ajar baa kaaga qormaaya macna. Maxaa yeelay niyadda aad ku samaynaysidaa niyo wanaagsan ah. Bal niyadda eeg, wixii cibaado ahaa iskaba daaba, wixii caado ahaa markii niyo wanaagsan loola yimaado waxay isku beddelayaan cibaaday isku beddelayaan oo thawaab iyo ajar laga helayo kale. Muhiim waaye marka in niyada lasoo xaadirsado. Wakadalika sidaasoo kale idaa araada manka hadduu doono jimaaca zawjatihi, zawjadiisa jimaaceeda hadduu doono, yaqsidu manka wuxuu u qasdaa iisaalahaa zawjada la gaadhsiinteeduu u qasdaa xaqahaa xaqeedii la gaadhsiiyo, wa taxsiila waladinuu u qasdaa walad soo xasilintii, waladkaasoo saalixin wanaagsan, waladkaasoo yacbudu waladka Allaha tacaala caabudaayo. Wa icfaafa nafsihi ayuu u qasdaa manka nafsadiisa la dhoorideed, wa siyaanatahaa nafsadda la ilaalinteeduu u qasdaa, min atadallucina laga ilaaliyo daalacasho, ilalxaraamina la daalacdo, iyo walfikri laga ilaaliyo fikirid fiihi filxaraamina lagu fikiro. Sidaasoo kale hadduu zawjadiisa uu doono inuu jimaaco, jimaacaas waxaa la rabaa niyo wanaagsan inuu ku sameeyo si uu cibaado u noqdo. Maalan wuxuu u qasdaa markuu jimaaca sameynaayo zawjada inuu gaadhsiiyo xaqeedii, inuu gaadhsiiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Habeenka waxaad kula dhaqantaan macruuf, si la yaqaano oo sharciga lagu yaqaano kula dhaqmo. Zawjada marka xuquuqda ay yeelanayso waxaa ka mid ah ay zawjkeeda ku yeelanayso jimaac. Bal jimaaca fuqahadu waxay ku tilmaamaan maqsuudka asliga inuu asiga yahayba. Iminse naagaa inta la soo guursaday markay jimaac waayeen iska carareen oo ninka ka tageen oo yidhaahdeen guriga hooyaday iyo aabbahay waxaan cunay iyo waxaan cabo ma aanan ka soo waynin oo kale. Waxay ku tusinaysaa marka jimaaca inuu yahay maqsuud Asli inuu yahay oo kale. Kolka inuu asiga u qasdo zawjada xaqeeda inuu gaadhsiiyo inuu u qasdo waa qodob ajara ooga qormaayo niyadda. Sidoo kale inuu u qasdo walad saalixa oo Ilaahay caabudaayo inuu maxaan idhaahdaayo Ilaahay ka soo xasiliya halka. Waa niyo wanaag, ma arkaysaa? Ayadana marka ajaraa ka sii qormaayo. Sidoo kale inuu u qasdo nafsadiisa inuu dhooro, ilaaliyo asiga, xaaraan inuu daalacdo, xaaraan inuu ku fikiro, sida ayadana uu u dhooraayo nafsadeed. Ilaa ayada naftarkeeda ahdaaftay u guursatay waxaa ka mid ah inay ku dhoorsato asiga, oo xaaraan inay daalacato iyo inay ku fikirto inay ooga dhoorsato. Kolka niyaddaas marka asigana inuu ku jimaaco, inuu nafsadiisa dhooro, ilaaliyo, tadalluc ila alxaraam iyo walfikri fi lxaraam inuu nafsadiisa ka dhooro. Intaanoo niyo marka mid walba ajaraa ka qormaayo. Fiir, xaqeeda gaarsii markuu u qasdo xasano waaye niyaddaas 10 ajaraa ka qormaayo. Walad saalixa ha soo xasilo markuu raaciyo haddana xasano kala waayo 10 ajaraa ka qormaayo. Icfaaf markuu u qasto, dhooris oo nafsadiisa uu dhooraayo, ma arkaysaa, ayadana xasano kala waayo 10 ajaraa ka qormaysoo kale. Ilaahay fadligiisa eeg siduu u ballaaran yahay. Niyooyinka noocaas oo kalea la raba ee jimaacu iska raaxaysan leh ha u qasdin adiga, macnaha ayaa iska raaxaysan leh ha u qasdin, cibaado inuu noqdaa la rabaa isaga naftarkiisii. Macnaha wuxuu marka intaa raaciyey: faman qofkii xurima laga hoojiyo manka anniyata niyada laga hoojiyo fii haadihi alacmaali, acmaashaan tanaa dhexdeeda qofkii niyada looga hoojiyo, faqad xurima mankii waxaa laga hoojiyey khayran khayr, khayrkoo cadiiman oo weyn, khayrkaasoo kaiiran fara badan baa laga hoojiyey. Waman wufiqa qofkii la waafajiyo lahaa niyadii la waafajiyane, faqad ucdiya mankaa waxaa la siiyey fadlan fadli, fadligaasoo jasiiman oo weyn waa. Fanas'alullaaha Ilaahay waxaan su'aalanaynaa, Allahaasoo alcadiima oo weyn, Allahaasoo alkariima ee suuban, altawfiiqa waafajin lidaalika madkuurkaas inuuna waafajiyo oo ah min anniyati fii hadihi alacmaal, acmaashan gudaheeda in niyo lala yimaado, iyo wasaa'iri wujuuhi alkhayri, khayrka wejiyadiisa baaqigooda dhexdii inuu Ilaahayna waafajiyo niyada. Wax walboon samaynayno niyo wanaagsan inaan ku samayno inuu Ilaahayna waafajiyo, taasaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Wa daliilu hadihi alqaacidati, qaacidadan hadda aan soo sheegnay daliilkeed maa waayo daliilka qadamnaa annaga aan soo hormarinay humaaga min qowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisa xaal u ahaaday maaga, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nabaana nabiga uu ku qoolay waayo xadiidkii aan soo marnay waayo. Macno weyn uu xadiidkaa xambaarsan yahay, ma arkaysa? Qawaacidkan hadda aan daldalayn oo dhan xadiidkaas le saldhig u naqanayo. Waa daliilkii qaacidadii weyneedo oo cilmigii qawaacidka lagu sheegi jiray, alumuuru bimaqaasidiha, arrimuhu waxay ku xiran yihiin ujeeddooyinka lagu sameeyey oo kale. Insaanka hadduu wax sameeyo, hadduu hadlo, hadduu yacni wax walbo xaggiisa ka soo fulo, niyadda uu ku sameeyey waxaasi ku xirnaanaya. Niyaddaa ka dhigi karta waxaasi wax fiican ama niyaddaa ka dhigi karta waxaasi wax xun. Ayib, qaala alculamaa'u, culimmadu waxay yidhaahdeen, culammadaasoo min ahli lugati iyo walusuuli iyo walfiqi ka mida, inamaa inamaadu lilxasriyay u sugnaatay koobid. Tufiidu inamaada waxay faa'iideene taxsiila almadkuuri, madkuurka soo xasilintii, iyo wa nafya maa sibaahu, Madkuurka wixii ka soo haray anfintii bay marka faa'iideynaysaa. Waqad qadamnaa hada, kan waa soo hormarinay, fii awali lbaabi yaan ku soo hormarinay. Waa runtiis, inama alacmaalu biniyaat xadiidka markuu sharxayay uu warkan soo sheegay. Ayib, waqad qaaluu, waxay yidhaahdeen, ay alculamaa'u culimmadu, alacmaalu acmaasha, acmaashoo albahiimiyatu bahiimada loo nisbeeyey, maa waaye acmaal cumilad la sameeyey acmaasha bigayri niyati, niyo la'aan la sameeyey. Laba acmaalaa jirto, ma og tahay? Acmaal insaaniya iyo alacmaalu albahiimiya. Acmaasha insaaniga ayada niyaa lagu samaynayaa, laakiin alacmaalu albahiimiya waa acmaal biduuni niya la samaynayo. Ari carbeedka hadduu wax rabo inuu cuno, waxbuu iska cunayaa, biduuni niyuu wax iska cunayaa. Xayawaanaadka dhanna nooca. Marka adiga saasoo kale ha naqanin, ari carbeed wax cunay oo kale ama dameer wax cunay oo kale ha naqanin. Niyo la imaad, macnaha waxaan adiga aad cunaysid inaad ugu xoogaysato Ilaahay daacadiisa, inaad ugu xoogaysato. Wahaakadaa acmaashaadu ha naqato acmaal insaani ha naqato, acmaal bahiimiyahaysan naqanin. Waa alacmaalu albahiimiya maa cumilat bigayri niyatin. Waa bahaa'imta saas waay, hadday wax cunayaan, hadday wax cabayaan, hadday wax jimaacayaan, hadday hurdaayaan, acmaashaadoo dhan, acmaashoodoo dhan acmaal oo bigayri niya waaye. Adiga marka bahiime Ilaahay kaama dhigine, insaan buu Ilaahay kaa dhigay, bani aadam buu Ilaahay kaa dhigay, wuu ku karaameeyey. Acmaashaadu marka waxaa la rabaa biniya inay ahaato, wax walbood samaynayso niyo wanaagsan inaad ku samaysid, saas waaye macnaha. Waraweynaa, annaga waxaan warinay, can ilimaami waxaan ka warinay imaamkoo aljaliili weyn, imaamkoo almuttafaqi calaa imaamatihi imaamnimadiisa laisku waafaqay, wa jalaalatihi weynigiisana laisku waafaqay, wa cidami maxallihi maxalkiisa weynigiina laisku waafaqay, wa siyaadatihi madaxnimadiisana laisku waafaqay. Bal eeg siduu u ammaanayo. Abi Yaxya, Abi Yaxya xaggii waxaan ka warinay, xabiibii waxaan ka warinay xabiibkoo ibni Abi Thaabit, haa, xabiibkoo ataabiciyi taabiciga ahaa oo ardadii saxaabada ka mid ahaa, xabiibkoo almashhuuri mashhuurka ahaa ee caanka ahaa, mufti ahli lkuufati Kuufa ahalkeeda muftigoodii ahaa, fii casrihi casrigiisa dhexdiina muftiga ahaa, asigaa masaa'isha diiniga ka jawaabi jiray, ahlu Kuufa muftigooduu ahaa zamankiisa. Waalmucawali ahaa kii la cuskaday, calayhi dushiisii la cuskaday, cindahum cinda ahli lkuufa, ahli Kuufa agtoodana lagu cuskaday. Masaladaas Xabiib ibni Abi Thaabitaa fatwooday haddii la yidhaahdo bes waa lagu kalsooni qabi jiray. Raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto Xabiib. Annahu xabiibkii qiila lahu, ama annahu Abi Yaxya isku mid le waay, qiila lahu liabi Yaxya baa waxaa loo yidhi: xadithnaa, noo sheekay, bal xadiid noo sheegaa la yidhi. Qaala Abu Yaxya wuxuu yidhi: xataa tajii'a anniyatu, xadiid idin sheegi maayo ilaa ay niyadda ka imaatuu yidhi. Maxay ku tusinaya? Ihtimaamka salafka ay siin jireen ikhlaasu niya. Yacni laa uxadithukum, xadiid idin sheegi maayo, xataa tajii'a niyatu, niyada ilaa ay ka imaanayso, oo ah niyaddan hadda aan ka hadlayno. Waa xadiidkaas marka uu dadka la wadaagaayo, wuxuu rabaa inuu soo xaadirsado niyo, biduuni niya inuusan dadka la wadaagin. Niyadaas waa maxay? Inuu ula qasdaayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kaga raali noqdo. Xadiidkaa marka dadka uu la wadaagaayo saasay ahayn, biduuni niya wax iskama samayn jirin, niyihii soo xaadirsan jireen, Ilaahay inuu ka raali noqday qalbiga ku soo xaadirsan jireen camalkan awgii, markaasay camalka dhexgeli jireen. Wa can Sufyaana waxaa laga wariyey, Sufyaanka oo Athawriya raximahu allahu tacaala, qaala Sufyaan wuxuu yidhi: maa caalajtu, aniga ma aanan ku dadaalin, shay-an shay, sheegoo ashadda darnaasho badan, calaya dusheeda ku darnaasho badan, min niyatii niyaddeeda xaggiina iiga darnaasho badan. Aadaan niyada ugu dadaali jiray uu yidhi. Sida aan niyada ugu dadaalay waxaan ugu dadaalay ma jirin uu yidhi, inaan niyaddii soo xaadirsado. Wa minhu mima yattasilu bihada alfasli, wa minhu mima yattasilu bihada alfasli, fasalkan waxa la xiriira waxaa ka mida maabaa ka mida.
Qadamnaa annaga hu maaga aan soo hormarinay min xikaayati Abilxasan, Abilxasan xikaayadiisa xaal u ahaaday maaga Abilxasankoo Almaawardiyi maa-ulwardiga loo nisbeeyey, xikaayadaasoo fii musanafaatihi Abilxasan kuwiisii la sanifay dhexdii ahaatay, kitaabada asiga uu sanifay waa soo qaadanay xikaayadan. Iyo wa cadami idhaarihaa, wa min cadami idhaarihaa musanafaadda la daahirintood la waayidii haa xaggii ka ahaaday, ilaa aqrabi wafaatihi, haa ilaa aqrabi wafaatihi Abilxasan geeridiis, ilaa qurbi wafaatihi dheh, Abilxasan geeridiisa dhabaashadeeda intii laga gaaraayo aan la daahirinin, licadami suluuxi niyati, niyada suubashadeeda la waayidii daraaddeedana aan loo daahirinin. Kitaabadii asiga uu sanifay nimuu asiga ku kalsoon yahay waa kii la dardaarmay, xilliga aan dhimanayo markii la gaaro gacantaada gacanteeda soo saar, oo haddii gacantaadii aan ku dhigoon maraan maro kitaabadaas aniga aan sanifay Ilaahay ma aqbalin, dadka ha la wadaagin, webiga Dijle la yidhaahdo la aad buu yidhi. Laakiin haddaanan gacantaada ku dhegin oo aanan maramarin markaan dhimanaayo, macnaheeda waxaa waaye kitaabadaas Ilaahay waa aqbalayee daahiri oo dadka u daahiri buu yidhi. Taani marka waxay ku tusinaysaa niyad wanaaggooday ku tusinaysaa, maxaa yeele wuxuu dhahayay niyo fiican weli ma aanan helin buu dhahayay, saasaan u daahirin waaye, ma ogtahay? Haa, marka niyada lasoo xaadiriyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ridihiisana la niyeystaa la rabaa. Wa can Yaziida waxaa laga wariyey, Yaziidko ibni Haaruuna raximahullah, maa cazat niyatu, niyadu ma darnaanin, fi lxadiidi, xadiidka dhexdii kuma darnaanin, ilaa lisharafihi, xadiidka sharaftiisa ma aha. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la warinaayo niyada aaday u dhib badan tahay, maxaa yeelay xadiidka wuu sharaf badan yahay. Weliba hadda berigii hore axaadiistu waxa weeyaan meelo fogfog baa looga imaan jiray. Fulaan baa la leeyahay dhowr xadiiduu haayaa, masaafo aad u fog baa looga imaanayaa, boqolaal qof baa u soo xiraysanayso, inta axaadiis asiga uu hayaa la rabaa in laga wariyo. Qofkii marka qof muhim buu noqonayaa oo axaadiistaas haya oo loo soo doonanayo. Mana jirin hadda xilliga makarafoon la isticmaalayo oo dadkoo dhan codkiisa ay wada maqlaayaan. Dadku marka jamaaco jamaaco iyo koox koox inay ugu soo galaan oo saa ay wax ooga wariyaan, mararka qaar muballiq in la isticmaalo qof kale inuu codka sii gudbinayo kale. Marka halkaas qofka oo masaafooyinka intaa la eg looga imaanayo wax ismood inuusan galin baa la rabaa, oo niyadda aysan ka halaabin, ma arkaysa, waxyaalo kale niyadda aysan ka soo galin. Kolka niyadu ilaalinteedu aad bay u adkaanaysaa xilligaasoo kale. Marka wuxuu yidhi Yaziid ibni Haaruun, niyadu ma aysan darnaanin xadiidka dhexdiisa ilaa lisharafihi maahane. Wa can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi, innamaa yuxfadu rajulu, rajulkii waa la xifdinaa, calaa qadri niyatihi, rajulka niyadiisa qadarkeedaa lagu xifdinaa. Qadarka niyadaada intuu la eg yahay baa Ilaahay agtiisana waxa kaaga imaanayo nafaxaada oo nuuraaniyada ay la ekaanayaan. Wa can hayrihi, Ibni Cabbaas keyrkiisa waxaa laga wariyey, innamaa yucda annaasu, hadalka Ibni Cabbaas uu la mid yahay, dadka waa la siinayaa calaa qadri niyaatihim baa wax lagu siinaya, niyooyinkooda qadarka. Dadka marka isku niyo ma aha, xataa ikhlaaska heerarkiisi waa kala duwan yihiin. Kolba marka dadku niyaddooda meeshay marayso baa waxa la siinaayo Ilaahay agtii laga siinaayana ay la ekaanayaan. Walidaalika habaabka mudaacafadiisa 10 baa ugu yar, 700 baa kusii xigto, ilaa adcaafin kaiira, wallahu yudaacifu liman yashaa. Maxaa saa u kala badinayo mudaacafada? Walmudaacafatu bixasabi alikhlaas. Wa can ilimaami waxaa laga wariyey Abi Cabdillaahi Moxamed bni Idriis Ashaaficiyi radia allahu tacaala canhu bilisnaadi waxaa looga wariyey isnaadku asaxiixi, annahu imaamka qaala, imaamka wuxuu yidhi, wadidtu waxaan jeclaaday ana alkhalqa khalqiga tacallamuu khalqiga inay barbartaan Haada alcilma, cilmigan inay barbartaan, calaa anlaa yunsaba ilaya, anigoon lee soo nisbaynaynin, xarfun xaraf, xarafkoo minhu min alcilmi, cilmiga xaggiisa ka ahaada. Bal maqaaladan eeg, Imaamu Shaafici ikhlaaskiisa heerka uu gaarsiisnaa. Waxaan jeclaystayuu yidhi khalqiga inay cilmigan ay iga bartaan. Dee callaan buu ahaa, ayadoo xaraf cilmiga ka mid ahna aniga aan laysoo nisbaynaynin, macnaha aan jeclaan lahaa. Oo Imaamu Shaafici aan cilmigii ka soo qaadanay, Imaamu Shaafici aan wax ka soo baranay, asigaan ka soo qalandaaranay, ayadoon lee dhehaynin oon lee sheeg sheegaynin, macnaha saasaan jeclaan lahaa buu yidhi. Waxay ku tusinaysaa marka ikhlaas bay ku tusinaysaa arrintaa ayadaa. Iminka hadda dadka wax qoraayo, maalan kitaabada qoraayaan oo kale, qofka waxaa suurowdo inuusan aqbalin kitaabka uu qoray, uu alifay, magaciisa inaan lagu qorin, fadiilatu Sheekh fulaan inaan la dhihin inuusan aqbalin, oo uu rabo magaciisa in la sheegoo kale. Inkastoy dhib lahayn, haddana culimmada qaar ma arkaysaa kitaabada ay qoreen magacyadooda ma aysan ku sheegin, maba la garanaayaba dadka qoreen kitaabada, maxaan idhaahdaaye, taraajimtoodii iyo taariikhdoodii lama garanayo kale, maxaa yeelay ayagaba isma sheegin oo kale. Intaas marka waxay ka wadaan ikhlaas bay ka wadaan oo kale, ikhlaas ayay ka wadaan. Ma arkaysaa wadaadada qaar mudarisiinta ah ee wax aqriya, xirtu way xakameynayaan oo kale, xirtii way xakameynayaanoo xirowga waxaa la leeyahay meel kale wax kama akhrisan kartid, aniga oo keliya unbaad wax iga akhrisanaysa. Ujeedkiisu waa maxay marka? Berito inuu ku fahmo hebel sheekh kale ma laha, anigaa sheekhiisa, fanni walba anaa uu soo aqriyay oo kale, oo Sheekh fulaan rag badanaa ka soo aflaxay, rag badanuu soo dhisay, waa laga soo aflaxay, magacaasuu marka rabaa inuu sameeyo. Ma arkaysa? Waxaasoo dhan marka waxay lid ku naqanayaan ikhlaaskii bay lid ku naqanayaan. Waxaa la rabaa adiga hadafkaaga mudaris markaad tahay, hadafkaaga inuu noqdo cilmiga inuu fido, diinta inay fido, ama adiga ha lagaa qaato ama kheyrkaaga ha laga qaato. Tilmiidkan markaad adiga soo barbaariso oo uu soo gaaro mustawo adigana uu wax kaa faa'iidaysan karo, kheyrkaagana uu wax ka faa'iidaysan karo, inaad aqbasho meel walba inuu wax ka faa'iidaysan karo macnaha. Haddaadan taas aqbalin, macnaheedu waxa weeyaan ikhlaaskaagu sax ma ahan. Yacni adiga shakhsiyaddaada in wax lagaa qaato unbaad rabtaa mooyaane, cilmiga inuu fido hadafkaaga ma ahan, ujeedkaagana ma aha. Shakhsiyaddaada in wax lagaa qaato inaad jeclaatidne fiihi maa fiihi, waxbaa ku jira macnaha, saas waa. Imaamu Shaafici marka wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa cilmigan in leega barto, haddana aniga aan leesoo nisbeynin baan jeclaan lahaa buu leeyahay. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi aydan sidoo kale, maa nadartu, haa, maa naadartu lama doodinuu yidhi aniga axadan axad lama doodin qadu hore, cala alghalabati, liajli alghalabati, ghalabo ajligeedii ma aanan kula doodin, inaan ka qaalib noqdoon ka guulaysto. Haa, wawadidtu waxaan jeclaaday aniga, yacni maa naadartu axadan lama doodin qadu hore cala alghalabati liajli alghalaba ma aanan kula doodin hebel la dood si aad ooga qaalib noqoto, weligayga doodda noocaas ma aanan gelin buu yidhi. Munaadara haddii la samaynayo xataa waxaa loo samaynayaa xaqa inuu daahiro bes, oo labada dhinacba marka inay oggolaadaan wixii xaqaa markii laisla arkay in la qaato. Laakiin labada dhinac dhinac walba hadduu rabo inuu asiga guulaysto leh, hadduu rabo niyo wanaagsan marka meesha ma taala, ma arkaysido. Wawadidtu waxaan jeclaaday uu yidhi idaa naadartu axadan haddii aan la doodo, an yadhara alxaqu xaqa inuu daahiro calaa yadayhi, axadka labadiisa gacmood inuu ka daahiro. Haddii axad aan la doodo inuu asiga iga guulaystaanba aniga jeclaystay uu yidhi, oo xaqa asiga gacmihiisa Ilaahay ka daahiriyo. Maxaa yeelay arrintaas marka asiga u keeni mayso kibir, u keeni mayso, haa, faan iyo riyaana u keeni mayso arrintaa iyadaa. Laakiin markuu asiga guulaysto waxaa suuroodo arrimahaasi inay ku dhashaan. Marka waxaan jeclaystayuu yidhi haddaan axad la doodaba inuu asiga iga guulaystaba oo xaqa Ilaahay asiga ka daahireeya, oo anigana marka aan xaqi ku raaco. Waa waxay ku tusinaysaa marka ikhlaas bay ku tusinaya ayada qofkaanu dooda galaayo wixiisu dar alle inay yihiin, inuu guulaystaba hadafkiisa maa, xaqa inuu waadix noqdo waayo hadafkiisa. Kadibna marka xaqaa waadixa naqanayo uu qaato.
Wa qaala Shaafici wuxuu yidhi aydan sidoo kale: maa kallamtu axadan, lama hadlin, qadu hore, ilaa axbabtu waxaan jeclaystay an yuwafaqa axadka in la waafajiyo asawaaba sida toosan, oo wayusadada axadka la toosiyo, oo wayucaana axadkii la kaalmeeyo, oo watakuuna calayhi axadka dushiisa ricaayatun ay ahaato dhooris, ricaayadoo min Allaahi tacaala Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa xifdun ilaalin wey. Axad ma aanan la doodin uu yidhi, ilaa haddaan la dooday waxaan jeclaystay axadkaas sawaabka in la waafajiyo, la toosiyo oo xagga Ilaahay laga toosiyo, loo kaalmeeyo, axadkaa marka Ilaahay xaggiisii laga dhooro, la xifdiyo, saasaan jeclaystay uu yidhi. Wa qaala alimaamu Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa wuxuu yidhi raximahum allahu tacaala. Abi Yuusuf Alqaadi waa la garanayaa, Abi Xaniifa saaxiibkiisii waa. Wuxuu yidhi: ariiduu ula muraada bicilmikum cilmigiina Allaha tacaala Ilaahay ula muraada, cilmigiina Ilaahay ula muraada, dar Ilaahay ha ahaado, Ilaahay ridihiisa inaad ku gaartaan leh cilmigiina ha ahaado. Haddaad aqrinaysaan, haddaad akhrisanaysaan, haddaad sannifaysaan, haddaad ka doodaysaan mas'alo, ariiduu bicilmikum Allaha tacaala. Maxaa yeelay fa innii aniga oo Abuu Yuusuf ah lam ajlis ma aanan fadhiisanin majlisan makaanu fadhi qadu hore, majliskaasoo anwii aan niyeysanaayo fiihi majliska dhexdii an atawaadaca inaan tawaaducana aan niyeysanaayo oon kibirka iska ilaaliyo. Ilaa haddaan fadhiisto majlis oo anoo niyeysanaayo tawaaduc aan fadhiistay, lam aqum ma qumin aniga kama istaagin majliskaas xataa acluwa ilaa aan ka sara maray, hum ahlalmajliskii aan ka sara maray. Anaa marka ka sara maraayo oo ka guulaysanayo oo kale. Maxaa yeelay anoo mutawaadican imaanayay meesha, anoo mutawaadica oon isla weyne qabin ma arkaysa aan imaanayo. Walam ajlis aniga ma aanan fadhiisanin majlisan majlis qadu hore, majliskoo anwi aan niyeysanaayo fiihi majliska an acluwa inaan ka sara maro hum ahla almajliski inaan ka sara maro. Majlis ma imaanin anigoo xoogaa isla weyn oo isdhahaya dadkan ka sara mara adiga. Ilaa haddaan majliskaasi fadhiisto lam aqum aniga ma aanan istaagin xataa aftadixa, saasaa fiicanaya xarakadaas waa soo sheegnay, ilaa aan marka aniga ka fadliixoobay. Maxaa yeele kibiraa igu jiray, macnaha anaa layga guulaysanayay marka saasoo kale. Kolka man tawaadaca lilaahi rafacahu Allaahu waaye, waman takabara wadacahu Allah. Kolka mutawaadiciin naqda waa iska ilaaliya isqaaqaadka iyo kibirka iyo wax ismoodka iyo anaaniyadda iyo haa anaa cilmi badan iyo idhaamo iyo wax igu gaaray iyo kuwaas ma aniga iga guulaysan karaan iyo waxaasi ha isdhihin oo kale. Ayib, faslun hada kani faasilun kii wax kala saaray fii bayaani athari niya, niyada raadkeeda la caddayntii ayuu u fasalaya, iyo wa basdi shabaahidi daliilyaalaha oo la fidiyo, shabaahiddaasoo fiihi fi lathari atharka dhexdii ahaa, shabaahiddaasoo can isaalixiina saalixiinta xaggooda ka ahaatay. Haddane fasalkan waxaa looga hadlayaa niyada raadkeedii. Haddii aan soo ogaanay daacada marka la sameynaayo in niyo la soo xaadirsado, niyadaas marka raadkeedaa laga hadlaya iyo shabaahid adillo oo dadka saalixiinta laga warinaayo oo ku timid niyada raadkeeda, adiladaasna waa sheegaynaa buu. Kow, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku hormaray, ilaa iyo saddex xadiid buu keenay oo ku saabsan niyada raadkeedii. Waxaan markaad adugu niyada soo xaadirsato waxa ka dhalanayo aathaara. Waqad habata waxaa sugnaaday fi laxaadiidi, waxaa ku sugnaaday axaadiistaasoo asaxiixati fiyow, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay kataba Ilaahay wuu qoray alxasanaati wanaagyaalaha iyo wasayi'aati xumaanyaalaha, Looxulmaxfuudkuu Ilaahay ku qoray, wuuna caddeeyey waxa xasanaad la yidhaahdo iyo waxa sayi'aad la yidhaahdo. Haddaba marka faman hama, qofkii hamiyo, bixasanatin, wanaag hamiyo, waa niyeystay waaye mugta, falam yacmal, aan samaynin, manka haa xasanadii aan samaynin, niye leela jooga ayaa ma samaynin, katabahaa xasanada Allaahu Ilaahayaa qoraayo, lahu manka ayuu u qoraaya, cindahu alla agtiisuuna ugu qoraaya. Ilaahay agtiisaa la yidhi, meel kale maa wax dayacmaaya ma aha. Marka xasanatan xaal ay tahayuu Ilaahay qorayaa, xasanadoo kaamilatan kaamila. Niyada aharkeedii waaye, ma arkay maxaa ka dhashay niyadaas? Hadda niyadaas mujaradkeedii xasano kaamilaha in la qoraa ka dhalatay, wado niyadda wanaagsan waa. Wain hama manka hadduu hamiyo bihaa xasanadii hadduu hamiyo, facamila uu sameeyo manka haa xasanadii uu sameeyo, kaba sii fiicanba, wanaaggii wuu niyeystay wuuna sameeyey, maxaa ka dhalanayo? Katabahaa xasanada Allaahu Ilaahay waa qorayaa, lahu mankii wuu u qorayaa, 10 xasanaatin xaal ay tahay buu Ilaahay qorayaa, 10 xasanaad mudaacaf waa, ilaa 700 dicfin, 700 laalaab inta laga gaaruu Ilaahay qoraaya, ilaa adcaafinuu Ilaahay qorayaa, laalaabyaal inta laga gaaraayo, adcaaftaasoo kaiiratin fara badan. Ma arkaysaa? Ikhlaaskiisay ku xiran tahay. Marka derajada koowaad oo ikhlaaska haddii ay derajadiisu tahay 10 xasanaa loo qoraayo, derajo dhexe hadday tahay 700 oo xasanaa loo qoraayo, derajada ugu saraysa ee ikhlaaska hadday derajadiisu tahayna ilaa adcaafin kaiiratin baa loo qorayaa. Saas waa waalmudaacafatu bixasabi alikhlaas waa. Jaanibka xasanada saas waaye, xasanadii la niyeystay waa la qorayaa, tii la niyeystay lana sameeyey ayadoo mudaacafaa la qoraya. Laakiin jaanibka sayi'aadda, sayi'ada markii la niyeystoo laga tagoon la sameynin, xasanaa la qorayaa haddana oo kaamila. Xumaanaa la niyeystay waa laga tagay, dar Allah looga tagay, xasano kaamil baa laga qorayaa. Haddii la sameeyo xumaantii la niyeystayna 10 sayi'a la qori maayo, hal sayi'a lee la qorayaa. Ilaahay fadligiisa e faalxasanaatu duucifat bilfadli waasayi'aatu cindahu bilmithli waa. Taa marka waa Ilaahay fadligiisii wa. Waxaa marka nasiib daraa sayi'adii hal hal loo qori jiray inay badato, xasanaadii ugu yaraan 10 goor la laalaabi jirayna ay ka badato kale. Qofka noocaas marka cisyaankiisa inuu aad u fogaadayay ku tusinaysaa, ma arkaysido. Wa habata waxaa sugnaaday fi saxiixi, waxaa ku sugnaaday anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi fi ljeyshi, ciidankii wuxuu ka yidhi, aladiina ciidankoo yaqsiduuna u qasdaayaan alkacbata, hadma alkacbati waa kacbada duminteedii u qasdaayaan. Ciidan ayaa duuli doono, waxayna ku duuli doonaan kacbada si ay kacbada u dumiyaanuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa kaanuu bibaydaa'a min alard, meel bannaan oo arlada ka mid ah markay gaaraan, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Meesha waaye marka maxalushaahid, yukhsafu waa la goynayaa, baydaa'i meeshii bannaaneed, biawalihim kooda hore ciidanka iyo wa aakhirihim koodii dambe ayaa lala goynayaa buu. Markuu sidaa yidhi su'aal baa ka timid marka hadalka. Faqaalat Caa'ishatu waxay tidhi radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raadi noqdeen, aad bay u fahmo badneedoo su'aalna way ka soo celin jirtay waxyaalaha aysan ayada fahmin, waana waxa laga rabo daalibka. Waxay tidhi yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kayfa sidee baa yukhsafu loola goynaa baydaa'a biawalihim iyo wa aakhirihim, sidee baa loola goynaaya, walxaal fiihim jeeshka dhexdoodana uu ahaaday aswaaquhum ahlu aswaaqihim, jeeshka suuqyadooda ahalkii, iyo waman dhexdooda u ahaaday mankoo laysa huwa manka minhum jeeshka aan ka mid ahayn. Ciidan sidiisaba ma og tahay, ciidanka keligiisi ma ahaanaayo, oo ciidanka marka waxaa maxaan idhaahdaa ku dhex jiri karo dad aan ciidanka ka mid ahayn, dad ciidanka ka ganacsanaayo, badeeco wado oo ciidanka wax ka iibinayo. Waxaa ciidanka soo dhexgali karo dad isla ciidanka waddadii la mara saasoo kaleoo kale, ma arkaysaa? Waxaa marka meesha joogi karo dad aan Xibin ka ahayn ciidanka oo ciidankaba ay meesha ku soo mareen oo marka bannaankaa marka uu kulmiyey oo kale. Idan marka waxyaalahaasoo dhammaa jiri karo, sidee baa marka dhulka loola goynayaa ayadoo ciidanka uu ku dhex jiro aswaaqdooda ahalkii, dad ayaga ka ganacsanayo, wax ka iibsanayo, iyo dad aan ayaga ka mid ahayn oo ciidankii ka daba yimid ama ciidankaba meesha ooga soo horeeyey oo bannaankaa uu kulmiyey oo kale? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yukhsafu baydaa'a biawalihim wa aakhirihim, waa lala goynayaa koodii hore iyo koodii dambe, la kala socsooci maayo. Bale Ilaahay hadduu soo dego dadkao dhanba balaha waa wada camimaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan. Idaa nazala albalaa'u yacumu asaalixa waadaalixa. Kolka waa lala jarayaa dhammaantood dhulka, laakiin hadhow uma yubcahuuna, waa la soo saarayaa calaa niyaatihim, niyooyinkoodaa lagu soo saarayaa. Niyada raadkeeda marka meesha waa ma arkaysa, qiyaamada markii la gaaro niyooyinkoodaa lagu soo saarayaa. Nin walba niyadiisaa lagu soo saarayaa, nin walba niyadiisaa macno u samaynay. Kii niyadiisu ay ahayd Kacbada ku duul yaa saasoo kale, niyaddaasaa lagu soo saarayaa oo xun. Kii niyaddiisu sidaas aysan ahayn, arrimaha aan shaqo ku lahayn oo bes qadiyaddaa iska soo waafaqay oo bannaanka marka dadkaa lala jaraayo xilligaa iska soo waafaqayne, dembi malahanoo niyaddiisa asigana lagu soo saarayaa. Wa habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixayni waxaa ku sugnaaday, can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa hijrata, hijro, bacda alfatxi, furashadii Maka bacdigeedii ma ahaanin, walaakin baqiya, waxaa haray dheh, jihaadun, jihaad ayaa haray, iyo waniyatu, niyaa hartayuu yidhi. Xadiidkan macnihiisa fiiri. Maka furashadeeda bacdigeeda hijra ma jirto, maxaa laga wadaa? Laa hijrata bacda alfatxi maxaa laga wadaa? Laba macnuu hadda Imaamu Nawawi noo sheegayaa, fiiri. Wuxuu yidhi: qultu, waxaan leeyahay, ikhtalafa asxaabunaa, ayaa iskhilaafeen, iyo wagayruhum, keyrkood min alculamaa'i ka mid ah, fii macnaa laa hijrata bacda alfatxi. Laa hijrata bacda alfatxi macnaheeday isku khilaafeen. Faqiila, waxaa la yidhi, macnaahu, xadiidka macnihiisa waxa weeyaan, laa hijrata, haajirid, min Makkata laga haajiro, hee muctadatun ma ahaanin mid la tirinaayo ama mid la toodi waayo ma ahaanin. Id cilaa saarad Maka waxay ahaatay daara islaamin bay ahaatay. Maka intaan la furan waxay ahayd meel ay gaalo haystaan. Waxaa waajib ahaa marka in laga soo hijroodo oo Madiine loo soo hijroodo. Laakiin markii la furtay sanadka sideedaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la furtay Mako. Wixii ka dambeeyey daara Islaam bay noqotay. Ma naqan marka meel laga soo hijroonaayo ma naqan. Hijro Maka laga soo hijroonaayo way dhammaatay waaye mar haddii Maka la furtay. Macnahaas waa lagu fasiray laa hijrata bacda alfatx. Wa qiila, waxaa la yidhi, macnaahu, xadiidka macnihiisa waxaa waaye, laa hijrata, hijro, bacda alfatxi ma ahaanin, furashada bacdigeed, hijradaasoo kaamilata alfadli ah, fadligeeda miduu kaamil yahay, hijradaasoo kalatii tii oo kalaa qabla alfatxi, furashada ka hor ahaatay. Macnihii hore waa ka beddelan yahay, ma arkaysaa? Macnaha Maka intaan la furan oy gaalo haysteen, hijrada laga soo hijroonaayo Maka oo Madiine loo soo hijroonaayo waxay ahayd hijro oo kaamilatalfadliyay ahayd, oo fadligeeda uu kaamil yahay. Laakiin mar haddii Maka la furtay oo islaamkii uu furtay, furashadaas bacdigeedii in Maka laga soo hijroodo Madiine loo soo hijroodo fadli way leedahay ayada naftarkeede, laakiin fadligeeda kaamil ma aha oo hijrada weli way taagan tahay. Macnahan dambe markii la raaco, ila Madiine waxaa joogo xabiibka calayhi salaatu wasalaam baa joogo, in asiga xaggiisa la soo aado fadli way leedahaye, laakiin fadliga kaamil ma ahan waayo. Fadliga wuxuu kaamil ahaa intaan la furan. Laa hijrata bacda alfatxi, hijradoo kaamilata alfadli, hijradoo kalatii tii oo kalaha qabla alfatxi ahaatay. Ama.
Waddan gaalaha haddii la joogo, waddankaa marka oo ay gaala haystaan in laga soo hijroodo, hijrada noocaas ilaa yowmina haada way jirtaa. Laa hijrata bacda alfatxi, taas waxay khusaysay Makay khusaysay. Haa, markii la furtay kadib lagama soo hijroonaayo aslanba, ama hijro fadli badan ma ahan hijrada. Wa ama alhijratu haajirid min diyaari lkufaarina laga soo haajiro alyowma maanta, gaalada deegaamadooda in maanta laga soo haajiro, hee, fawaajibatun waajib waaye, wujuuban wujuub ayayna waajibe, wujuubkoo muta'akidan adkaaday, wujuubkoo calaaman ruux dushiisa ahaaday, mankoo qadara awoodo manka calayhaa hijrada awoodo. Goormaa? Idaa lam yaqdir manka haddii uusan awoodin calaa idhaari diini alislaami, islaamka diinkiisa inuu daahirsado, hunaaka halkaasna uu ku daahirsado. Fain qadara hadduu awoodo ustuxiba waa loo sunaynayaa, walaa yajibu ma waajibayo. Wallaahu ilaahay aclamu allihii og waay. Si fiican buu u qeexay, ma arkaysaa? Waddamada gaalada in laga soo hijroodo waajib waayuu. In loo hijroodo ma aha, in laga soo hijroodo waa waajib. Yay waajib ku tahay? Qofkii awoodo inuu ka soo hijroodo. Goormay waajib ku tahay? Haddii uusan awoodin diinta islaamka inuu meesha ku daahirsado. Laakiin hadduu awoodo diinta islaamka inuu meesha ku daahirsado, inuu salaada ku dugto, inuu ku soomo. Iminka hadda waddamada gaalada waxaaba loo ogol yahay dadka muslimiinta inay masaajido ka dhistaan oo ay dacwadii ka wadaan oo ay diinka fidiyaan. Markaasoo kale oo islaamka in lagu daahirsado meesha la awoodo oo gaaladaas cunsuriyiin aysan ahayn, in laga soo hijroodo waajib ma aha. Laakiin markay yihiin gaalo cunsuriyiin oo islaamka necab, islaamka aan arki karin oo islaamka diintiisa halkaa aan lagu daahirin karin, markaa in laga soo hijroodo waajibay naqaneen. Labadaas xaalaa loo kala qaadaya. Diinta islaamka in halkaa lagu daahiriyo haddaan la awoodin, hijrada waa waajib. Haddii la awoodana hijrada sunnay naqane. Leanna ma og tahay waxay sunno u naqane bey'ada bey'a gaalo waa fasaad badanaa ka jiro, fitno badan baa ka jirto. Keli waxaa kugu filanba dumarkaa qaaqaaban oo qaabnida ay caado ka tahay waddada markay soconayaan oo kale, qalbi madow intaasaaba kugu filan, ma og tahay? Yaa naag sarwaal dabagaaban wadatoo qaabanoo waddada soconayso caadigii kuu naqanaya markaad tagtay. Maalimaha hore waxaa laga yaabaa inaad qariibsato, markii dambena caadigii kula naqanaysa. Bal kuwa isjimaacaya oo waddada isku jimaacayaa caado ka ah meesha, ma arag waxyaalahaasoo kale marka qalbigaaga mugdiyay gelinayaan. Marka meelahaasoo kale inaad ka soo hijrooto, meelaha dadka muslimiinta ay degan yihiin oo cibaadada ilaahay ay ka socoto inaad imaataa wanaagsan. Wallaahu ilaahay aclamu allihii og waay. Waraweynaa waxaan warinay can sayidi, waxaan ka warinay sayidkoo aljaliili ee weyn, Abi Maysarata waxaan ka warinay, Camri Camar waxaan ka warinay, Camarkoo ibni Shuraxbiil, Camarkoo attaabiciyi, Camarkoo alkuufiyi loo nisbeeyey, alhamdaaniyi qabiilkiisa loo nisbeeyey, alkuufiyi magaaladiisa loo nisbeeyey, Camarkoo alhamdaaniyi qabiilkiisa loo nisbeeyey. Huwa hamdaanku biiskaani almiimi ayuu ahaaday, wa bidaali ayuu ahaaday, daal daal ma aha, daalkoo almuhmalat. Radia allaahu canhu, ilaayaha ka raadli naqdo. Haa, Abi Maysaro wayd, annahu Abaa Maysaro kaana wuxuu ahaa Abuu Maysaro idaa akhada markuu soo qaato Abuu Maysaro cadaa'ahu, musharkiisa markuu soo qaato. Dowladihii hore ee islaamiga awood bay lahaayeenoo muslimiinta mushar bay qaadan jireen. Kolkaa tasadaqa mid sadaqaysanaya ayuu ahaa, musharkii uu soo qaatay ayuu sadaqo ka bixin jiray. U fiirsayaa, idaa akhada cadaa'ahu musharkiisa markuu soo qaato, tasadaqa Abuu Maysara minhu cadaha xaggiisuu ka sadaqaysanayo. Faidaa jaa'a markuu yimaado Abuu Maysaro ilaa ahlihi ahalkiisa markuu u yimaado uu musharka u keeno, facaduu ahalka ay tiriyaan hu cadihii ay tiriyaan, wajaduu way helaayeen hu cadihi sabaa'an xaal uu yahay ay helaayeen mid eg oo waxba aysan ka maqnayn. Maalan 100 diinaaruu soo qaadana, mushaar ahaanuu u soo qaadana, boqolkii marka 20 diinaaruu ka bixina, waa sadaqaynaya. Guriga markuu keeno oo uu wareejiyo danaaniirta, meeshii laga rabay 80 inay naqato markii la tiriyo Boqolkii waayaba, macnaha 20kii uu ka soo bixiyey beddelkiisa waaba ku jiraaba, xisaabtii waaba buuxdaaba. Arrintaasay marka la yaabeen. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Abuu Maysara libanii akhiihi, yaa wuxuu u yidhi Abi Maysara walaalkiisa wiilashii, haa wiilashuu adeerka u ahaa, alaa tafcaluuna maad samaysaan mila haadaa tasaduqaan oo kale maad samaysaan? War mushaarkaad soo qaadataan maad wax ka bixisaan? Faqaaluu waxay yidhaahdeen marka banuu akhi waxay yidhaahdeen low calimnaa haddaan ogaan lahayn annahu cadaha laa yanqusu cadaha inuusan nuqsaamaynin la facalnaa waan samayn lahayn, la facalna tasaduqa sadaqaysiga waan samayn lahayn. Musharka inuusan wax ka nuqsaamaynin haddaan ogaan lahayn waan sadaqayn lahayn. Laakiin adiga waxa waaye nin ahlu karaamaa tahay oo musharka haddaad wax ka bisid xataa waxaaga wax ka nuqsaami maayaan. Annaga saas camal inay noo noqonaysa haddaan ogaan lahayn annagaba waa sadaqayn lahayn, saasay yidhaahdeen. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Abuu Maysara innii aniga lastu aniga mi iyo ashridu mid shardinaayo haadaa cadamu naqsiga calaa Rabbii mid ku shardinaayo mi ihi caza wajalla. Waxaan ilaaha soo buuxinayo maahane aniga waxaan ilaahay ku dul shardiyey ma ahayn oo waxaan dhahayay ilaahow musharkayga intaasaan ka bixinaya intaan bixiyey beddelkii adiga soo buuxi, waxaan aniga shardinayoon ilaahay ku shardinaayo ma ahan. Idinku ilaahay ha ku shardinina, ilaahay hadduu doono asiga ha soo kamilo, ha soo dhammaystiro, ma arkaysaa? Hadduu doonana asigaa idin dibdhigaayo, aakhiradiina idinkugu dibdhigaayo, tawaabka laba goorba waad helaysaan, ma arkaysaa? Hadduu doonana qeyb buu ilaahay adduunyadana maxaan idhahdaayo qofka qeyb wuu ku siinayaa, aakhiradiina waa ugu dibdhigaaya, ma arkaysaa? Idinku marka waxba ha shardinina, ilaahay facaalu limaa yuriid waaye, asigaa wuxuu doono samaynayo. Laakiin niyeysta musharkaad idinku qaadanaysaan wax cun inaad ka bixisaan ood ka sadaqaysaan saas oo kale. Wa qaala imaamuna Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi Moxamed bnu Idriis Ashaaficiyu raximahu llahu tacaala khayru dunyaa adduunyada khayrkeeda iyo walaakhirati aakhirada khayrkeeda fii khamsi khisaalin xaalayaal shanaa dhexdiiyay ahaadeen. Shan walxaanood qofkii helo adduunya aakhira khayrkooduu helay. Imaamu Shaafici saasuu yidhi. Kow, ghina nafsi, fii ghina nafsi nafsadda tanaadnimadeeda dhexdiiyuu ahaa. Waa qanaaco waxa ilaahay ku siistay ee adduunyada xaggii ilaahay kaa siiyey in aad barakaysato ood ku qanacdo, waxaan lagu siinin inaadan u xanqaltaagin. Dadka adiga kaa liito oo kaa hooseeya inaad fiiriso si aad u garato nicmadaad haysato. Dadka adiga kaa xaggeeyo kaa wax badan inaadan fiirin. Marka taa waa loo baahan yahay. Ghina nafsiyaa la yidhaahdaa, waa qanaaco, tanaadnimaad dareemaysaa, nicmada ilaahayaad garane, markaasaad nicmada ilaahay ka shukrinaysaa. Iyo wa kafi ladaa, wa fii kafi ladaa, dhibka oo la reebo haa dhexdii ayuu ahaaday adduunye aakhira khayrkooda. Adiga dhibkaaga inaad reebto, carabkaaga iyo xibnahaaga kale, ummaddu inay ka nabad gasho ugu yaraan. Haddaadaan ummadda anfacaynin oo maal iyo muruq iyo maskax iyo cilmi ummadda aadan ku anfacaynin, ugu yaraan dhibkaaga ummadda ka reeb. Reebista oo dhibkaaga dadka aad ka reebto naftarkeedaa sadaqa ah, ajaraad ka hele. Wa kasbilxalaali, wa fii kasbilxalaali yay ahaadeen ayuu ahaaday khayru dunya waalaakhira, xalaashoo la kasbado. Waxaad cunaysid, waxaad cabaysid, xalaal ha ahaadaano, xaaraanta iska ilaali. Wa libaasi taqwa, wa fii libaasi taqwa, alla ka cabsiga libaaskeeda dhexdii ayuu ahaaday khayru dunya waalaakhira. Taqwadiyaa laga cabiray libaas adiga aad xiranaysid sidoo kale. Wathiqati, wa fi thiqati, haa kalsoonaasho dhexdii ayuu ahaaday khayru dunya waalaakhira bilaahi tacaalaana aad ku kalsoonaato calaa kulli xaalin, xaalo kulligeed ilaahay aad ku kalsoonaato subxaanahu wa tacaala. Waa koo. Waraweynaa waxaan warinay can isayidi, waxaan ka warinay sayidkoo aljaliili oo weyn, Xamaadi waxaan ka warinay Xamaadkoo ibni Salama raximahu llahu tacaala, Xamaad allaha u naxariistay. Wa kaana Xamaad wuxuu ahaa yucaddu mid la tirinaayo ayuu ahaa Xamaad min alabdaali, abdaasha xaggoodana laga tirinaayo. Abdaashu Waa qayb owliyada Ilaahay ka mid ah. Waa owliyada Ilaahay, ma ogtahay, ayagu heerar iyo darajaaday kala leeyihiin iyo maraatibay kala leeyihiin. Waxaa ka mid ah marka kuwa abdaal la yidhaahdaa ka mid ah. Abdaashaasu marka ayagu way kooban yihiin. Sha'nigoodana waxaa ka mid ah mid ayaga ka mid ah hadduu dhinto waa la soo bedelayaa, mid kalaa lagu soo bedelayaa. Mid ayaga ka mid ah haddii uu dhinto mid kalaa lagu soo bedelayaa. Kolkaa sha'nigooda cajaa'ib uu leeyahay abdaasha markii laga sheekeynayo kale. Ninkan marka Xamaad ibni Salama la yidhaahdo abdaashaasaa laga tirinayo. Annahu Xamaad qaala, Xamaad wuxuu yidhi, waa qayb kooban oo owliyada ka mid ah, ma nuqsaamaayaan mana zaa'idaayaan cadadkaas. Mid ka mid ah haddii adduunka uu faaruqo mid kalaa lagu soo bedelaya oo lagu bedelayaa booskiisa. Man dalaba alxadiida, qofkii dalbo ayuu yidhi, ligayr illaahi tacaala, liajli gayr illaahi tacaala, Ilaahay khayrkiisa daraaddii xadiidka u dalbo, magac ku hel, sharaf ku hel, qiimo ku hel, ha lagu ammaano, xoolo ku hel, saas camal qofkii xadiidka ku dalbo, niyadda isaga ciyaaro, mukira bihi, mankaas waa la makriyey, waa la dhakray oo shaydaan baa dhakray, khasaaray, niyaddiiyaa ka xumaatay ninkaa asiga ah. Waa kow. Waqtigiiyaa dhammaaday, darsiga intaa iska jooga. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.